Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow daawaday. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogo badan oo aadan ka ogeyn dagaalkii labaad ee adduunka. Tusaale ahaan, sidii uu ku bilowday dagaalkaas, halkii uu ka bilowday, waxa sababay dagaalkii labaad ee adduunka, saameyn intee la eg ayuu ku yeeshay dunida inteeda kale. 1dii Sebtembar 1939-kii, iyadoo aan la filaynin wax dagaal ah, dowladdii uu hogaaminayay Hitler ee Jarmalka ayaa mar qura duqeyn ku bilowday magaalada Fayluun ee dalka Poland. Khubarada militariga ayaa ujeedka weerarkaasi ku tilmaamay mid wuxuushnimo ah oo dunida inteeda kale lagu cabsigelinayay. Boqolaal qofood ayaa lagu dilay weerarkaas, waxaana dhulka lala simay dhismayaal badan, iyadoo intii ka badbaaday weerarkaasina ay iskaga qaxeen magaalada. Hitler ayaa si toos ah ugu duulay dalka Poland isagoo adeegsanaya 62 cutub oo militari ah, 1300 oo diyaaradaha dagaalka ah. Maadaama dhaqaalaha dalka Poland uu ahaa mid burbursan, duulaankii uu Hitler ku qaaday dalka Poland ayaa ilaa iyo maanta loo arkaa mid uu ku khamaarayay. Dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Faransiiska, ayaa kasoo horjeestay in Hitler uu sii wado dagaalkaas. Sidoo kale, taliyayaal sarsare oo ka mid ah militarigiisa ayaa Hitler kasoo horjeestay si uu usii wado dagaalka. Balse Hitler taas kama uusan filayn hogaamiyaasha ciidamadiisa. Rajada ugu weyn ee uu lahaa Hitler ayaa ahayd inuu si fudud oo ugu dhaqsi ah ugu dhammaan doono duulaanka uu ku qaaday dalka Poland, wuxuuna aada ugu kalsoonaa xoogga iyo awoodda ciidamadiisa. Fikirka labaad ee uu rumaysnaa Hitler ayaa ahayd in madaxda Ingiriiska iyo Faransiiskaba ay daciif yihiin. Hitler wuxuu moodayay in aanu dagaal geli doonin oo uu rumaysan yihiin oo keliya wadahadallada nabadda in Jarmalka lala furo. Kadib markii Jarmalka uu isdhiibay dhammaadka dagaalkii koowaad ee adduunka, dowladihii la dagaalamayay ayaana kala ansaxsaday heshiiskii Versailleska, kaas oo ku jira qodob dhigaya inaanu dagaalka dib loo bilaabi karin, iyadoo cunuqabateyn lagu soo rogay dowladdii Hitler ee Jarmalka. Balse Hitler gebi ahaanba wuu dafiray cunuqabateyntaas, wuxuuna ka soo qaaday waxba kama jiraan. Hitler wuxuu taas u arkayay guushiisii ugu weyneed ee uu gaaray. Hitler wuxuu amray in lagu duulo oo la qabsado Czechoslovakia. Wuxuu Poland ku cadaadiyey inay bixiso ogolaanshaha lagu dhisayo wadooyinka isku xira. Tani waxay ahayd jabin u jebiyey ballantii uu ka qaaday Britain, islamarkaana Britain waxay muujisay inaanu ku qanacsanayn tallaabooyinka Hitler uu qaadayo. Si kastaba ha ahaatee, Hitler oo baaqii Ingiriiska ka madax adeegaya ayaa wuxuu amray in ciidamada Jarmal duulaan ku qaadaan dalka Poland. Hitler wuxuu sidoo kale ka taxadirayay oo uu iska ilaalinayay inuu gaf u geysto hogaamiyihii Midowda Suufiyeed Stalin, islamarkaana Stalin qudhiisa ayaa qabay fikir la mid ah fikirka Hitler. Stalin waa madaxweynihii Ruushka ee wakhtigaasi, waxaana heshiiska ka dhexeeyey asaga iyo Hitler uu dhigayay qodob ah inaanu wax weerar ah isku qaadin labada dhinac, yacni Ruushka iyo Jarmalka inaanu wax weerar ah isku qaadi karin. Haddaba Stalin oo hogaaminayay Midowda Sofiyeed iyo Hitler oo Jarmalka hogaaminayay waxay gaareen heshiiskaas 23-kii Agoosto 1939-kii. Dhammaadkii 1941-dii ayaa keligii taliya Hitler wuxuu isku dhufsaday xisaab khaldan, wuxuuna dagaal bareer ah ku qaaday dowladda Ruushka, isagoo ogsoon inuu ka dhexeeyo heshiiskii loogu magacdaray Non Aggression Pact, oo ah inaysan duulaan isku qaadi karin labada wadan. 1942-dii waxaa xiriiray ra-iisul wasaaraha Britain Wilson, madaxweynaha Ruushka Stalin iyo madaxweynaha Maraykanka xilligaasi Roosevelt. Inkastoo dowladda Maraykanka ee dagaalka usoo galeen sababo la xiriira dalka Jabaan, kadib markii Jaban Emperor ay weerar ku qaadeen markab ay leedahay dowladda Maraykanka, iyagoo markabkaasi ku dilay ilaa iyo 1000 askari iyo ka badan. Aan dib u milicsano dagaalkii koowaad ee adduunka iyo falcelintii dadka reer Jermani. Sanadkii 1914-kii markii uu qarxay dagaalkii koowaad ee adduunka, dadka Jarmalka aad ayay ugu faraxsanaayeen, balse dagaalkii labaad waxay la imaadeen falcelin ka duwan midii hore. Jarmalka waxay dib u xasuusteen xanuunkii ay ka dhaxleen isdhiibka iyo weliba jabkii hore oo ay kasoo gaaray dagaalkii koowaad ee adduunka. Si kastaba ha ahaatee, dadka Jarmalka badankooda waxay taageereen dagaalka iyaga oo ka cagajiidaya. Dagaalka ayaa wuxuu bilowday 10:40 subaxnimo 1dii Sebtembar sanadkii 1939-kii. Ciidamada ka socday dalka Jarmalka ayaa bilaabay inay weeraraan oo ay burburiyaan magaalada Weylon, balse dad badan ayaa wakhtigaasi ka warqabin inay ahayd bilowga dagaal weyn. Balse dagaalka ayaa markii dambe weji kala yeeshay 2 maalmood kadib duulaankaas. Ingiriiska iyo Faransiiskaba waxay ku dhawaaqeen.
Dagaal ka dhan ah dowladda Jarmalka. 2 toddobaad kadib, Poland ayaa mar labaad lasoo weeraray oo ay duulaan kusoo qaadeen ciidamadii Jarmalka. Markan waxaa gobolka bari ka dhacay weeraro uga yimid Midowga Suufiyeed. Dagaalkii Jarmalka ku qaaday Poland wuxuu calaamad u ahaa bilowga mid ka mid ah qabsashadii ugu weyneyd ee dal la qabsado. Ciidanka Jarmalka wuxuu dilay malaayiin qof oo u dhashay dalka Poland, islamarkaana marka loo eego tirada intaa ka badanna dhaawacyo ayuu u geystay. Khasaare intaas ka badanna waa uu ka dhashay marka loo eego burburka uu sababay dagaalkaas iyo weerarkii ee Jarmalka ku qaaday dalka Poland. Laakiin tirada iyo xogaha lagu kalsoonaan karo ayaa muujinaya in in ka badan 50 milyan oo reer Poland ah lagu dilay dagaalkaas, taasoo micnaheedu ay tahay in 17% dadkaasi ay ku dhinteen dagaalkaas. Tirakoobkan waxaa sidoo kale ku jira 30 milyan oo Yuhuudda Boolishka ah, kuwaasoo lagu dilay xasuuqii lagu magacaabi jiray Holocaust. Hogaamiyihii Jarmalka ee xilligaas, Hitler, wuxuu amar ku bixiyey in la burburiyo caasimadda Poland ee Warsaw. Dagaalkii ku xigay meelo badan oo adduunka ka mid ah ayuu gaaray ilaa iyo 1945-tii, markii ciidankii casaanka ah ee Ruushka laga saaray Jarmalka. Wuxuu duulaan ku qaaday markaan Jarmalka dhanka iyo magaalada Warsaw ee dalka Poland. Stalin waxa uu Poland ka dhisay nidaam shuuci ah. Hal bil kadib bilowgii dagaalka, iyada oo Poland ay hareereeyeen oo ay qabsadeen, Hitler wuxuu si cad usoo bandhigay inuu heshiis nabadeed la galo xulufada reer galbeedka. Dagaalkaas ayaana si cad loogu bartay in haddii la isku dayo dhul dad leeyahay xoog in lagu qabsado, inay ka dhalan karto dagaal aan xad lahayn. Hitler wuxuu aada u daneynayay inuu guud ahaanba la wareego dalka Poland oo xilligaasi aan tabar badan lahayn. Nabaradii qaraaraa ee dagaalkaasi laga dhaxlay ayaa ilaa iyo maanta dunida oo dhan ay hadal hayaan. Ugu dambeyntiina, dagaalkaasi ayaa kusoo gabagaboobay in dalka Jarmalka guud ahaanba ay kasoo horjeesteen dowladihii reer galbeedka ah ee xilligaasi, waxaana ugu horeeyey Ingiriiska iyo Faransiiska, iyagoo garab buuxana ka helayay Midowgii Suufiyeed ee Ruushka.